Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Shaafinho Tube ee ku soo dhowaada muuqaal cusub. Sida caadiga ah, kubadda cagta waxaa mar walba saldhig u ah dareenka jaceylka, isku dhowaanshiyaha dadyow kala duwan, midab ahaan iyo dhaqan ahaanba. Lama iloobi karo sida ay kubadda cagta ugu soo noolaatay xamaasad, waana waxa keliya ee ka dhiga dheesha kubadda cagta ciyaarta loogu jecel yahay dhammaan ciyaaraha kale. Inkastoo sidoo kale ay jiraan ciyaaro kale oo leh taageerayaal aan tiro yareen. Keliya jacaylka kubadda cagta kuma xirna midab, habsamaysiga qofka, dhalasho ama sida uu qofku u dhammaystiran yahay xubno ahaan. Waa wax iska suuragal ah in qof caadi ah oo aan naafo ahayn uu taageero u noqdo koox amaba uu jeclaysto ciyaarista kubadda cagta isagoo tegaya garoomada lagu ciyaaro. Balse sidee ayuu shakhsi aan waxba arkaynin uu u tagi karaa garoomada si uu u daawado waxa soconaya? Daawashadiisa kuma xirna aragga qofkaasi, balse waxa uu helayaa wax sahlaya. Sidee ayayse ku suuragelaysaa in qof arag la'aan ah uu jeclaado kubadda cagta xilli uusanba arkaynin waxa ay ka samaysan tahay kubadda la ciyaarayo? Inta aanan guda gelin warbixintan qiirada leh ee qalbiga taabanaysa, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kuga cusub yahay, fadlan subscribe saar oo halkan saaxiib inagula noqo, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, fikradaadana inoogu ree qaybta hoose ee commentiga. Bal aynu gudagelno wax walboo ku saabsan hooyada wiilkeeda u tabisay ciyaaraha xilli uu indhoola yahay. Qisadan qalbiga taabanaysa waxa ay dib inoogu celinaysaa habeenkii bixinta abaalmarinta xiddiga sanadka ee The Best oo ay bixiso hay'adda ugu sarreysa kubadda cagta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA. Xafladdaasi oo ka dhacday magaalada fashionka ee Milan ee dhacda cariga Talyaaniga. Xaflad la isugu keenay maqaawiirta kubadda cagta oo aan kala jeedo xidigihii hore ee kubadda cagta, kuwa hadda ciyaara ee ugu wanaagsan, rag iyo dumarba. Bilado dhowr ah oo aad u kala miisaan badan ayaa lagu bixiyay halkaasi, waxaana biladda ugu weynay ahayd xiddiga ugu wanaagsan koonkan dhanka kubadda cagta rag iyo dumarba oo halkaasi lagu bixiyey. Balse wiil iyo hooyadiis ayaa loo doortay inay helaan biladda taageerayaasha ugu wanaagsan ee kubadda cagta xilligan. Sheekada ayaa taabanaysa qoys reer Brazil ah, waana hooyo Silvia Greco iyo wiilkeeda oo indhoolo ah oo la yidhaahdo Nicholas, kuwaasoo si waali ah u jecel dheesha kubadda cagta. Wiilkan yari waxba ma arka isaga, balse waxa uu doonaa inuu tago garoonka si uu u daawado ciyaaraha, xilli hooyadiisna ay ku dhiirato inay garoonka geyso. Waa hooyo u tabisa wiilkeeda ciyaaraha, tusaale inay dhahdo: "Kubadda halkaas ayay maraysaa, golhayaha soo baasay, markan waxaa la siiyey ciyaaryahan Sami Khedira, Cristiano loo tuurayaa, Mandzukic loo dhiibay, Juventus weeraray ku jirtaa oo goolay dhalisay," iyo wax lamid ah. Tani waxa ay tusaale u tahay naxariista hooyo walba oo adduunka joogta, sababtoo ah hooyo walba waxay jeceshahay inay madadaaliso carruurteeda, midka dhammaystiran iyo kan cilladaha leh. Waa astaanta naxariista iyo garab istaagga dhammaan hooyooyinka jooga gurigooda ee aan hirgelinin riyada carruurtooda ee ku nool qaybo ka mid ah adduunkan casriga ah, maadaama carruurta naafada ay ku dhiiran karaan inay qabtaan wax la mid ah dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan carruurta kale ee aan baahiyaha gaarka qabin. Wiilkan iyo hooyadiisa waxa ay tartan la galeen dadyo badan oo kubadda cagta ah, kuwaasoo sanadkii lasoo dhaafay muujiyey siday u yihiin taageerayaal aada ugu dhiiran waxa ay qabanayaan. Tusaale, waxaa tartamayaasha ka mid ahaa taageerayaal kumanaan gaaraya oo kasoo jeeda waddanka Holland, balse mar qura ayaa lagu dhawaaqay hooyada magaceeda Silvia Greco iyo wiilkeeda oo indhoolo ah oo la yidhaahdo Nicholas, waxaana dhammaan musharafiintii goobta joogay ay ku soo dhoweeyeen sacab. Waxaa biladooda siiyey Andrea Pirlo, halyeyga kubadda cagta Talyaaniga. Waxaana hooyada wiilka naafada ah Silvia Greco ay dareenkeeda ka bixisay wax walba oo ay soo qabatay, waxaana ay ka ilmeysiisay dhammaan dadkii xafladda joogay, si la mid ah dadkii shaashadaha adduunka ka daawanayay. Hadallo qiiro leh ayayna goobta ka jeedisay.
Magacaygu waa Silvia Greco. Tan iyo caruurnimadeydii waxaan jeclaa kubadda cagta iyo kooxda Palmeiras ee wadanka Brazil. Kubadda cagtu waa nolosheyda iyo nolosha wiilkayga, waana mid nolosha wax ka bedeli karta. Waa jacayl isbedelaya, waana jacayl dhanka fanka ciyaarista kubadda cagta ah.
Wiilkayga Nicolas wuxuu dhashay isagoo 5 bilood dhicisa, culayskiisuna wuxuu ahaa nus kiilo. Indhihiisu si fiican uma dhammaystirna. Markii uu 5 sano jirka ahaa, waxaan dareennay in uu qabo cudurka naafanimada, kaasoo saameeya koriimada carruurta. Waxay sheegtay in ay qasab ku noqotay in ay la qabsato xaaladan cusub ee la soo daristay si ay wax badan uga ogaato caalamkan ku cusub. Waxay noqotay inay maalinba maalinka ka dambeysa la qabsato nolosha wiilkeeda Nicolas, islamarkaana wax badan ay barto canugeeda. Sidoo kale Silvia waxay xustay in dhinaceedana ay wax badan ka baratay wiilkeeda. Wuxuu baray sida wax loo jeclaado, jacaylka u dhexeeya hooyo iyo wiilkeeda, taasoo nolol maalmeedkeena ka dhigaysa mid ifaysa. Waxaa jira mushaakilo badan, kuwaasoo inta badan aan ahayn kuwo sahlan una baahan inaan fahanno maalinba maalinka ka dambeysa. Nicolas waxa uu joogaa guriga, aad buu u jecel yahay caalamka uu ku nool yahay iyo gurigaba. Markaan isku diyaarinayno inaan aadno garoonka kubadda cagta, durbadiiba isagoo guriga jooga ayuu isbedelayaa. Wuxuu bilaabayaa farxad iyo qosol. Waxaa nolol ahaan Nicolas aad u farxad geliya ayaa ah kubadda cagta iyo in uu tago garoomada ciyaaraha. Markii ugu horeysay ee aan Nicolas u waday garoonka kubadda cagta ee aan u qaaday Raadiyo lagu hadlo iyo samiicado, waxa uu iska saaray samiicadihii dhagaha si uu ciyaarta ula socdo. Waxaan dareennay in uu garoonka u fadhiyo in uu dhagaysto sawaxanka iyo qaylada taageerayaasha, isagoo aan dhab ahaan u garanaynin waxa dhacaya. Waxaan kadib bilaabay inaan u turjumo ama aan u soo tabiyo ciyaarta oo dhan. Laga soo bilaabo wakhtigaas, waxaa caadi ii noqotay inaan wiilkayga u tabiyo ciyaaraha. Ma ahi hooyo si rasmi ah ugu dheeraysa tebinta ciyaaraha. Waxaan sidoo kale u sheegaa macluumaadka deegaanka ciyaartu ka socoto, astaamaha uu leeyahay ciyaartooy walba, midabka timahooda haddii uu kalar u marsan yahay, haddii ay wataan dhar gacmo dheeri ah, midabka kabihiisa. Waxaan u soo tabiyaa goolka oo ah qaybta ugu xiisaha badan. Garoonka marka aad ku sugan tahay, waxaad dareemaysaa xorriyad dhammaystiran. Wax badan ayuu isbedelayaa Nicolas. Waxa uu dareemayaa deganaan, wuu istaagayaa, wuu dabaaldegayaa, wuu boodboodayaa. Nicolas wuxuu noqday wiil kale. Waxaan ahay indhaha Nicolas. Waxaan run ahaantii jecelahay inaan u gudbiyo waxa aan dareemo, dareenka hooyanimo, taasoo ah taageere iyo tabiye. Nicolas waxa uu garoonka u aadayaa in uu bulshada dhex galo, taasoo wax badan u taraysa noloshiisa iyo sidoo kale iyadoo ah isdhaafsi khibradeed, sidoo kale dadka kale ee dhinaciisa fadhiya, kuwaasoo iyagana dareemaya sida loola dhaqmo qof naafo ah. Hooyooyinka kale ee haysta caruurta aan lixaadkoodu dhammaystirnayn, waxaan leeyahay kaca oo halgama, maxaa yeelay hooyooyinku ma cabsadaan. Waa in hooyooyinku u istaagaan arrintan maalin walba, iyagoo odhanaya waxaan u dagaalamaynaa canugeenna. Inaan ahay hooyo waxay iga dhigan tahay waxa ugu wanaagsan adduunka. Waa qalbi, naf, nolol iyo walba. Waxaan ahay indhaha wiilkayga.
Dhammaadka hadalkeeda waxaa dhammaan istaagay guud ahaan qof walba oo joogay xafladda, waxaana lagu sagootiyey sacab iyo niyad wanaag. Tani waa astaanta kubadda cagta. Haddii aad warbixintan daawatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkan saaxiib inagula noqoto oo aad subscribe inoo saarto channelka, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto adigoo asxaabtaada gaarsiinaya, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.